Waa dhacdo dhif iyo naadira. Cabdi Aadan Ibraahim waxa wada ka ahaa gaadhi booyada. Qadarta Eebbe meel lama jirto. Waxa uu jiray wiil dhalashahaan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Heshiis laga gaadhay diyada marxuumka iyo muddo loo qabtay lacagta magta oo dhan $27,000 oo u dhiganta 90 halaad. Qoyska iyo beesha uu ka soo jeedo waxay sheegeen in ay dhowdahay wakhtiga loo qabtay inay ku soo bixiyaan lacagta magta, balse waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanay haynin lacag intaasi gaadhaysa. Odayaal iyo madax dhaqameed uu hogaaminayo Suldaan Cali Yarow oo ka soo kicitimay koonfurta Soomaaliya waxa ay sheegeen inay magaalada Hargeysa u yimaadeen sidii ay u soo dayn lahaayeen darawalka, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in laga soo caawiyo lacagta diyada marxuumka oo dhan $27,000. Odayaashan iyo madax dhaqameedkan waxay sheegeen in aanay haynin lacag intaasi leeg. Sidoo kale waxay sheegeen inay dhowdahay muddada loo qabtay.
Nin Cabdi Aadan la yidhaah oo shil baabuur ku dhacay, nin Oromo e jiiray ayaan halkaa u nimid. Ayadii baan intaan aan ku howshaneen, alxamdulilah. Howlihiina markaan wada galnay, nimankii Oromo ay ahaayeen, Oromadii 90 halaadaan ku heshanay. Nimantii waxay yidheen haddii magtii aan bar la bixinaynin wax la sii daynaya male, ninkin waa naga xiran yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan u bandhiganaynaa baahidayna muslimka Ilaahay meeluu joogo, dal iyo dibid yaan u dhiganaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Lacagtaa markii oo la doolar garay waa 27,000 oo doolar ah. Anagana waxaynu nahay dad masaafur ah, awood hadda aan lacagtii aan ku baxshana hadda yani nooma muuqato. Insha Allahu muddadiina waa 4, 6 bilood, laba way tagto, afaraa noo harsan. Waxaan codsanaynaa anagoo baahidayna u sheeganayna islaamkao dhan meeluu joogo oo muslimka dhan u sheeganayna, waxaanu sheegaynaa aan idinku codsanaynaa inaad naga caawisaan intaas baahidayna ay tahay. Wabilahi tawfiiq.
Halkan waxaan iskugu nimid waxa weeyaan dhibaataa dhacday. Dhibaatadana dee Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray, waa qadar Alle, qadartana cid diidi kartaa ma jirto. Waxa weeyaan guriga aan hor joogno iyo meesha aanu taagannahay inan gaari waday oo annaga aan isku reernahay, oo gaarigaa booyaddana ee reer kale ay lahaayeen uu darawal ka ahaa oo masaariif ka raadsan jiray. Maadaama ay sidaa ahayd, qadar baa ku dhacday, ilmuu jiiray. Ilmihii maadaama uu jiiray, ilmihii Oromay ahaayeen, dad aan isku jinsi ama aan isfahmayno way noqon waayeen. Dadka markay dee Soomaali yihiin way isu naxaan gudahooda, wayse isu naxariistaan. Naxariistan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa laga helaa. Dhibaatada aad arkaysaan waxaa weeyaan nin walba maalin bay haysaa, maanta adigay ku haysaa, berin mid kalun bay qabanaysaa. Waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah, culamaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dowladda Somaliland, cid walbaba islaama meel walba ay joogaan. Annagu waxaan ku noolnahay Hargeysa. Waxaa weeyaan halka aan ka hadlayna waa istaadiyowgii, halka istaadi hooski, halka uu ku jiro gurigiisii waad arkaysaan, waa coojada, caruurtiisii way balanbalsan tahay, maati yar buu haystaa, gabadhiisii waa umul. Saaki waxaa laga yaabaa inayna carruurtaa quraacan, waxaa laga yaabaa inay carruurtaa xaafadda wax looga soo qaaday ay ku nool yihiin. Dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay joogaan, dunida dacaladeeda iyo daafadeeda, inta islaamka ay ku wada nool yihiin oo dhan, waxaanu ka codsanaynaa in lacagtaa ee dhibaatada ay nagu dhacday Ilaahay dartii, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii nalooga caawiyo oo naloo fidiyo gacan wanaagsan oo hawshaa nalaga soo afjaro, oo ninkaana xurnimadiisa waxay nagaga xidhan tahay qarashka intaa la eg. Waxaana lagu yidhi markaynu dowladdii xukunkii uu ku dhacayay damiino maal oo guri leh, guri meeshan kumana nihin, barakac baynu nahay, danyar baynu nahay, waadna arkaysaan duruufta nahaysee. Ilaahay dartii ha noolagu gurmado, cid walboo islaamana midigta ha inoo fidiso.
Waxaanu nahay horta dad oo meel fog ka imaada oo dhibaatadan u yimid. Waxaan rabnaa, dhibaatadii waa inagu fogaatay, eed bay nagu fogaatay, waxna waa macnaha oon macnaha ku dibarin waan garan wayna. Waxaan rabnaa inankaas oo halkan ku balanbalsan oo ciyaalkiisa halkan ay ku gaajaysan yahaan oo ay ku dhibqabaan oo buuskan ku jira, Ilaahay dartiis inaan u kaalmayno, wax ka bixinaan usoo baxan. Wax ka bixintii waxaan usoo baxnay macnaha inaan lacagtaas aan bixin, lacagtii nala ballamiye ayaan usoo ballantii, waa nala aamin waayey. Guriga kuma lihin, good kuma lihin, waxba kuma lihin, dhulma ku lihin, daarad kuma lihin. Sida aawadeed aamin darro baa soo baxday. Haddee waxaanu damaynta markan waayna inankii waa la xukumay, 6 bilood baa lagu xukumay. Lacagtii bar bixiya, haddaad lacagtii bar hayna Wax la deynaya wax la furaya midna ma jirtaan lagu yiri. Insha Allahu waxaan rabnaa Ilaahay dartiis, tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi buu yiri Ilaahay, saasuu yiri diintiisa ku yiri Qur-aankiisa, inaan si wanaagsan isku kaalmayno, si xun aan isku kaalmayno, saasaa nala fari. Waxaan rabnaa dalka iyo dibadda inta joogto ummadda nabiga calayhi asalaatu wasalaam oo muslimba sheeganaysa oo diinba sheeganaysa, inankaas inay soo kaalmeeyaan, xerigaas ay ka bixiyaan, ciyaalkiisa u shaqaysta.
Innaguna dadka islaamka haddaan nahay gargaarkaasaynu ku wada nool lahay. Dhibaato ayaa ninkaa qabsatay, aniguna deegaankaan ahayn, waxba isma irtaal dhaano. Waxaan doonaynaa inaad naga soo caawisaan ninkaa hawshaasi ku dhacday, inaad noogu soo caawisaan debad iyo docba ayaan idinka codsanaynaa. Ku khayr qaba oo muraad leh in Ilaahay uga dhigo kii noo soo dhibo, annaguna faatixada aan u marno ayaan jecelahay. Sidaana waan idinka codsanaynaa Ilaahay idinkiis.
Qadar Alla igu yimid oo inankayga ku yimid. Hadduu qadar Alla ku yimidna waxan waan u waayey wax iga caawiya oo walaal iyo wehelana waan ka waayey, wax ehelo kale iga caawiyana waan ka waayey. Waxaan Ilaahay iyo ummaddiisa Alla baryayaa, waxaan Ilaahay iyo ummaddiisaba baryo tegayaa oon u baryo tegayaan u baahanahay inuu badweynta Soomaaliyeed dibad iyo dowlad iyo dowladba Ilaahay iga soo bixiyo inankaa yare caarcaaraya, Ilaahay xadhigga iga soo daayaan Ilaahay Alla baryayaa. Ummadda Ilaahayna inay garab gashaan doonayaa. Ilaahay inuu iga aqbalaan u baahanahay, Ilaahay inuu ii hagaajiyaan u baahanahay. Ummadda badweyntuna inay gaal iyo muslimba Ilaahay isoo dubeeyaan Ilaahay ka rajaynaya.